هذا ابو زوجك لين قتلتي؟ لين قتلتي؟ سجلت بيوت وبايض.
Khiyaanada, damaca iyo dareenka qaldan, intaa oo idil marka ay qofka ku kulmaan, waxay ka dhigi kartaa bahal aan lahayn wax dareen iyo arxan ah, waxayna sabab u noqon kartaa in qofku maskaxdiisa iyo caqligiisa uu waayo. Shayga ugu xun ee qofka bini'aadamka ah noloshiisa soo wajihi kara waa in maskaxdiisa uu ku jiro fikir negative ah, maxaa yeelay dhacdooyinka waaweyn waxaa jira xilli ay ahaayeen fikir uun, ilaa goor dambe ay isku beddelaan ficil arxandarro ah. Magaalada Khazaaliya ee dalka Ciraaq waxaa jira famil ku noolaa oo lagu garanayay wanaag iyo isku dhowaasho. Familkan waxay ahaayeen famil 28 sano wada noolaa. Wakhtigan badan waxay arkeen xitaa ilmo ay awoowo iyo ayeeye ay u yihiin, balse dhammaan waxyaabahana waa ay burburayaan oo waxaa beddeli doona qorshooyin xunxun iyo cadowtinimo. Waxaa jira qof saddexeeye ah oo familka sidaa isugu wanaagsan soo dhex gelaya, kadibna noloshii quruxda badneed ee familkan ayaa waxay ku soo dhammaanaysaa khiyaano iyo dhiig daadsa. Dabcan in sidaa ay dhacdo qof ku tashanaya ma uusan jirin amaba filanay. Qisada maanta waa qiso ka dhacda waddanka Ciraaq. Waan hubaa in qisadan aad aad uga heli doontid, cibraqaadasho badanna aad ka heli doontid. Balse inta aanan qisadeenna gudaha u gelin, sida caadada ahaydba, fadlan muuqaalka like garee si uu meel fog u gaaro. Waa muhiim inaad muuqaalka like garaysid, hana naga ilaawo inaad nagu soo biirtid si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaay. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Qisadani waxay soo bilaabatay sannaddii 2014-kii, waxayna ka bilaabatay Ciraaq, magaalada Baqdaad, gaar ahaan xaafadda Khazaaliya. Qisadu waxay bilaabatay kadib markii shakhsi lagu magacaabay Racad uu ka hallaabay gaari. Waxa uu raadinayay qofuu hagaajiye gaariga. Waxa uu soo helay wiil lagu magacaabo Mustafa. Gaariga ayuu u hagaajiyey. Rag isbartay ayay noqdeen oo wada sheekaysi ayaa dhex maray. Mustafa Cabdilmahsar waxa uu dhashay sannaddii 1989-kii. Waxa uu ahaa xaasle haysta toddoba carruur ah, wuxuuna ka shaqayn jiray isla xaafadda uu deganaa Racad. Aad ayay isugu dhowaayeen guryahoodu. Mustafa iyo Racad waa ay isbarteen. Racadna waxa uu ahaa macallin dhiga maadada fiisigiska. Magaciisa oo dhammaystiran waxa uu ahaa Racad Cumar Cali. Racad waxa uu ahaa xaasle dhalay sagaal carruur ah, oo waxa uu haystay afar wiil iyo shan gabdhood. Dhammaan ilmihiisu waxay ahaayeen dad guursaday, marka laga reebo gabadhiisa yaraanta ah ee Sahra oo xilligaas 8 sano jir ahayd. Racad waxa uu lahaa laba guri, mid ku yaalla Khazaaliya iyo mid kale oo ku yaallay Almashadiya. Mustafa iyo Racad waxa ay noqdeen saaxiibo oo waxay bilaabeen in waqtiba mid uu midka kale soo booqdo. Aan dhahno in Mustafa uu booqan jiray Racad, maadaama Racad uu aad u weynaa. Racadna isaga oo eegaya farqiga u dhexeeya da' ahaan Mustafa, waxa uu arki jiray in uu wiilkiisa oo kale yahay, waayo Racad wiilkiisa curadka ah iyo Mustafa ayaa isku da' ahaa. Almuhiim, mar kasta Mustafa xaafadda Racad ayuu imaan jiray, ilaa gabdhihii Racad ay aad u barteen Mustafa. Dabcan si qoto dheer ayaan uga hadalnay aabbaha reerkan ee Racad. Haddaba aan eegno hooyada guriga. Maamada guriga waa xaaska Racade. Waxaa lagu magacaabayey Faatima Cabdulmahdi. Waxay dhalatay sannaddii 1965-tii. Faatima oo ah hooyada guriga, iyaduna waa ay baratay Mustafa. Waa uu imaan jiray oo waxa uu dhihi jiray, "Wax kasta oo aad u baahan tahay ii sheeg." Xiriirkoodu mar kasta waa uu sii xoogaysanayay. Mustafa waxa uu noqday saaxiibka familka. Wakhtigu waxa uu isguro, waayuhuna ay socdaan. Mustafa waxa uu dareemay in xaaladda dhabta ah ee familkan marka kor laga eego aad u malaysa familis haysta oo aad isugu dhow, laakiin xaqiiqdu taa cagsigeeda ay tahay. Waxa uu arkay inaysan ahayn famil aad isugu dhow. Mustafa waxa uu yidhi, tegitaankii faraha badnaa ee guriga Racad, waxaan arkay qaabka Racad oo uula dhaqmaya familkiisa, gaar ahaan xaaskiisa Faatima. Waxaan arkay waqti waqtiyada ka mid ah iyaga oo isku dagaalaya cuntada korkeeda. Waxa uu yidhi, markii aan jaanis u helay in Faatima aan arrinkan wax ka weydiiyo oo ah sababta uu qaabkan Racad ula dhaqmayo, waxay tidhi, "Ma garanayo waxaan ku sameeyo. Waa qof baqiil ah, wax kastana baqiil ayuu ku yahay, laakiin haddana sidaa oo ay tahay ma haysto qof aan isaga ahayn. Inkastoo aan haysanno hanti aan isla leennahay, haddana waxba nagama siiyo kayrkaa aan haysanno. Dabcan hantidii aan lahayn ayuu naga xaaraantinimeeyey, aad ayuu nolosha noogu adkeeyaa." Waxay tidhi, "Waxauna siiyaa biil aad u yar oo aan waxba noo goynin." Hadalkeeda iyada oo sii wadata waxay u sheegta Mustafa marka uu xanaaqo waxa uu ku sameeyey iyo qaabka uula dhaqmo. Mustafa waa uu la xanuunsaday Faatima, maxaa yeelay waa hooyo weyn, mana u qalanto in loo gacan qaado oo xaqeeda la duudsado. Waxaa intaa dheer in waxyaabaha qaar aan loo adkaysan karin Mustafa uu indhihiisa ku arkay. Waxa uu idhi, "Wax kasta oo aad u baahan tihiin aniga ayaa idinku caawinaya, keliya isoo wac."
Waxa aad rabtaan aniga ayaa idin siin doona. Mustafa wuxuu teleefoonkiisa siiyey gabadha Racad ee yarta ah ee lagu magacaabo Sahra, wuxuuna ku dhahay, teleefoonkan iga soo wac marka aad wax u baahatiin. Hal sano kadib waxaa la soo furay gabarh ka mida gabdhaha Racad oo lagu magacaabo Tabaarag. Waxay haysatay laba cunug, laakiin waxay uga soo tagtay aabbahood. Iyadu waxay u timid familkeeda si ay ula noolaato. Tabaarag waxay dhalatay sannaddii 1999-kii. Ma aysan ahayn gabadha ugu weyn gabdhaha Racad. Markii ay ku soo laabatay guriga, waxay dareentay in xidhiirka aabbaheed iyo hooyadeed uu yahay mid aad u xun oo isku dhacooda uu badan yahay. Racad iyo xaaskiisa Faatima xidhiirkoodu waxa uu ahaa mid aad u xun labadii sane ee ugu dambaysay. Racad waxuu bilaabay in Faatima uu ka shakiyo oo aad uu ula dagaalo. Mar kasta wuxuu kula dagaali jiray hal sabab oo qura, sababtaa oo ahayd shaki uu ka qabay. Wuxuuna ku eedaynayey inuu xiriir kala dhexeeyo Mustafa. Weliba uu arkay Mustafa oo guriga imaanaya mar kasta ee isagu uu maqan yahay. Faatimana waa ay isdifaacaysay oo waxay dhehaysa, shakigani waa mid qaldan, adiga ayaa wax qaldan sawiranaya, waayo Mustafa waxa uu leegyahay wiilashayda, haba yaraatee waxaan isugu imaan karnana maba jiraan. Tabaaragna halkaa ayay ku baratay Mustafa, iyada oo maqashay hadalka hooyadeed iyo aabbaheed. Markii koowaad Tabaarag kama aysan helin Mustafa, ilaa markii dambe ay aad isku barteen oo saaxiibo isku dhoway noqdeen. Tabaarag oo Mustafa u sheekaynaysa waxay tidhi, xidhiirkii inoo dhexeeyey aniga iyo aabbahay waxa uu ahaa mid aad u wanaagsan, laakiin markii aan Mustafa bartay, aabbahay waxa uu bilaabay in isagu xitaa uu iga shakiyo. Tabaarag waxay tidhi, aabbahay waa wii wanaagsanaa, laakiin markii aan Mustafa bartay xidhiirkeennii waa uu xumaaday. Wuxuuna mar kasta i weydiin jiray xidhiirka ka dhexeeya hooyaday iyo Mustafa, laakiin jawaab kasta ee aan siiyo kuma qanci jirin, oo marka waxba kama dhexeeyaan aan dhaho waa ugu xanaaqi jiray. Waqti ka mida waqtiyada waxaa arrinkii ogaaday Hawraa oo ah Tabaarag walaasheed ka weyn, taa oo dhalatay sannaddii 1989-kii. Waxay ahayd gabar la qabo oo ku noolayd Alkadamiya. Waxay haysatay afar gabdhood. Nolosheedu waxay ahayd mid iska dabiici ah, waxayna wakhti ka wakhti soo booqan jirtay familkeeda. Aabbaheed ayaa keeni jiray, markay islaanteeda dhammaysatana gurigeeda ayuu ku celin jiray. Hawraa maalin maalmaha ka mida oo ay gurigaas soo booqatay ayay ku dhahday, hooyo, mar kasta oo adiga iyo Mustafa oo idinla joogo aan idiin soo galo waad walwashaa, ee maxay tahay sababtu? Hawra hooyadeed ayaa ku dhahday, waxaa waxba kama jiraan oo shakhsigan wax igala dhexeeya ma jiraan. Ha rumaysanin haddii aad maqasho waxbaa ka dhexeeya. Tan kale, ma aragtaan miyaa cumriga inoo dhexeeya isaga iyo aniga? Maxaad mar kasta inoogu sheegtaan waxyaabahan aan caqligalka ahayn? Maalin maalmaha ka mid ah Racad waxa uu isku keenay gabdhihiisa Hawraa, Tabaarag iyo hooyadood Faatuma. Waxa uu su'aalo weydiiyey Faatima, weliba gabdhahooda hortooda. Faatima ayaa wax kasta u sheegtay, dhahdayna, ninkaa waxba nagama dhexeeyaan, nagamana dhexayn karaan. Racad oo aad u xanaaqay ayaa dhammaantoodba garaacay. Faatima waxay isku dayeysa inay wax u sheegto, laakiin hadalkaa dheg jalaq uma siinaynin. Racad aad ayuu u shakisanaa ilaa la soo gaaray maalin Axad ah, 12-kii Februari sannaddii 2017-kii. Goortan saacaddu waxay ahayd 3-dii galabnimo. Inkastoo xilligaa ay ahayd xilli nasiino oo dadku intooda badan ay guryahooda ku jiraan, haddana dadka xaafaddaa deggan waxaa dhegahooda ku soo dhacay dhawaaqa risaas xabadaha oo dhawaaqooda uu ka soo yeeraya guriga familka Racad. Halkaa waxaa soo maray mid ka mida deriska. Waxa uu arkay qof biskoolad haysta oo hoostiisana uu yaallo qof dhintay oo dhiig fara badani ka baxayo. Arrinkan waxa uu ahaa mid dhaawac weyn u geystay familka reer Mashhad. Laakiin aan idinkaga yaabsado oo aan idiin sheego, dembigan dilka ah ma ahayn mid si lama filaana ku dhacay, ee waxa uu ahaa mid la ogaa oo lasii diyaariyey. Aan dib ugu laabanno arrimo dhacay bilowgii isbarashada Racad iyo Mustafa, taa oo kiiskan aad u qusayda. Mustafa markii uu wax badan tegay guriga Racad, waxa uu maalin go'aansaday in familkan uu bartay uu casho ku casuumo oo uu geeyo maqaayad meesha ka dhoweyd. Maalinta waxaa casuumaadda ka cudur daartay Racad. Waxa uu sheegay in shaqo badan ay u taallo, sidaa darteed waxa uu idhi, idinma raaci karo. Xaaskiisa ayuu ku dhahay, adinku aada cashada, waayo qofku casuumay lagama diidi karo. Waxaa israacay Mustafa, Faatima iyo Sahra oo ah gabadha Racad iyo Faatima, waxayna ka soo casheeyeen maqaayad lagu magacaabo Sarsoor. Halkaa ayuu Mustafa kula hadlay Faatima oo uga wareystay arrimaha ninkeeda Racad. Waxau idhi, Racad waa qof xanaaq badan, kamana helin qaabka uu idinla dhaqmayo. Faatima ayaa ku dhahday, maxaan samaynaa? Ma haysanno qof aan isaga ahayn. Isaga ayaa nabiila, mar kastana dusha ayuu inoo ritaa. Musiibo kasta isaga ayaa naga badbaadiya Allah kadib. Intaa kadib waxau bilaabay inuu ka hadlo arrimo familka u gaar ah oo uu arkay intii uu tegaya guriga. Waxau idhi, balka warran xagga biilka, muxuu idin siiyaa? Halkaa ayuu kula ballamay oo uu ku siiyey teleefoonkiisa, kuna dhahay, wax kasta ee aad u baahataan isoo waca aniga. Faatima ayaa ku dhahday, ficilkan kadib waxaan dareemay.
In Mustafa uu ii yahay difaac, firaaq badan oo aan dareemayana uu ii buuxin karo. Intaa kadib waxay kula heshiisay inuu guriga ku soo booqdo marka uu Racad maqan yahay. Waxaa intaa dheer wicitaanka ay iswici jireen, taa oo ka dhigan in Racad uu ku saxnaa dareenkii ahaa shakiga uu ka qaba xaaskiisa. Faatima waxay tidhi, Mustafa markii aan joognay maqaayadda waxa uu yidhi waan kaa helay, Racadna waa qof xun oo kuuma qalmo, mana ahan qof ku cabsanaya oo ku ilaashanaya. Waxay tidhi, aniguna islamarkaa waan jeclaaday Mustafa, waayo markii ugu horraysay ayaan ka helay. Waa shakhsi i difaacaya oo i dareemaya. Laakiin dhammaan innagu waynu ognahay xidhiirka lamaanaha qaabka uu yahay. Haddii daraf ka mida lamaanaha dhankiisa ay wax ka qalloocdaan, dhanka kalena waa uu dareemi karaa. Taa ayay ahayd waxa ku dhacay Racad, oo waxa uu dareemay isbeddelka xaaskiisa ku imaaday. Keliya xidhiirka kuma ekaanin ee waxyaabo xaaraan ah ayaa dhex maray Mustafa iyo Faatima. Xidhiirkoodii waa uu sii dheeraaday, waxayna isku beddeleen dad isjecel oo xidhiir caadiya uu ka dhexeeyo. Markii xidhiirkooda uu socday sannad iyo bar, waxaa la soo furay gabadhii Faatima ee Tabaarag. Sidaa darteed waxay la noolayd familkeeda. Markii ay halkaa ku soo wareegtay, waxay aragtay xidhiirka ka dhexeeya Mustafa iyo hooyadeed. Dabcan waa ay shakisay, laakiin mar kasta oo ay hooyadeed weydiiso waa ay inkiri jirtay, ilaa maalin maalmaha ka mid ah Tabaarag ay indhaheeda ku aragtay shay cajiib ah, weliba dhanka daaqadda ayay ka aragtay shaygaa oo wax kasta u xaqiijiyey. Tabaarag waxay tidhi, markii aan arrinkaa arkay waxaan u tegay hooyo oo aan ku dhahay, wax kasta waan arkay, ee maxaa kugu kallifay adigoo qof weyn ah oo haddana xaas ah in arrintan aad samayso? Waxay tidhi, hooyaday waa ay dhaarisay si hadalkan aanan qofna ugu sheegin, khaasatan aabbahay. Waxay tidhi bay tidhi, haddii aad aabbo u sheegto, ogow inaan gacantayda kugu diri doono. Markan sida kuu muuqata waxaad halkan ka arki kartaa in Mustafa uu mar labaad helay kalsoonida Tabaarag, taa oo markii dambe iyaduna bilowday in Mustafa wax kasta oo guriga ka dhaca ay u sheegto, khaasatan dhibaatooyinka ka dhex dhaca hooyadeed iyo aabbaheed, maadaama Mustafa ay saaxiibo aad isugu dhow noqdeen. Dhanka kale marka aan ka eegno Hawraa, markii koowaad oo ay maqasho Mustafa waxay joogtay guriga ninkeeda. Maalin maalmaha ka mid ah ayay soo wacday Tabaarag. Waxay tidhi, aaway hooye, xaggee bay aaday? Waxay u sheegtay inay bannaanka aaday oo Mustafa ay u casuuman tahay. Hawraa waxa ay wacday hooyadeed, laakiin teelkii waxaa ka qabtay nin kaa oo aan ahayn aabbaheed. Markii ay weydiisay oo ay ku dhahday waa kuma qofkani, waxa ugu jawaabay, yaad u baahan tahay, anigu waxaan ahay Mustafa, hooyadaana aniga ayay ii casuuman tahay, ee adigu haddii aad rabto uumaad. Hawraa ayaa dhahday, maya, uma baahni inaan idiin imaado. Halkaa ayayna teelkii ku jartay. Waxay sugtay inta hooyadeed ay guriga ku soo laabanayso. Markii ay istiri hooyo xilligan waa ay soo laabatay ayay wacday, telefoonkiina waa ay ka qabatay. Waxay tidhi, xaggee baad ku maqnayd? Faatima oo ah hooyadii ayaa ku dhahday, qof aan deris nahay ayaan u casuumnaa, Sahro ayaan horay u watay. Hawraa waxay tidhi, mar kasta muxuu Mustafa adiga agtaada ka qabtaa? Balse Faatima ayaa ugu jawaabtay, waxba kaama quseeyaan, arrimahaygana ha soo dhexgelin, mar kale ha igala hadlin wax ku saabsan noloshayda. Hawraa halkaa kuma ekaanin ee markii ay guriga timid ayay wax kasta fahamtay oo indhaheeda ay ku aragtay isla qaabkii ay Tabaarag wax ugu sheegtay. Markii arrinkii ay weydiisay hooyadeed iyo Mustafa sababta ay waxyaabahan xunxun u samaynayaanna, waxay isku dayeen in iyada maskaxdeeda ay ku ciyaaraan oo ay u sawiraan in aabbaheed uu yahay qof xun, inkastoo arrinkaa uusan cudurdaar u noqon karin dhaqanka guracan ee ay wadaan. Maalin maalmaha ka mid ah, Howraa oo iska hurdaysa guriga familkeeda ayaa markii ay ka soo kacday waxa ay agteeda ka weysay telefoonkeedii. Waa ay raadisay, laakiin waa ay weysay. Waxay weydiisay hooyadeed, balse waxay la yaabtay in teelkeedii ay aragtay Mustafa oo gacanta ku haya, waxaana teelkaa u dhiibay hooyadeed, taa oo caddaynaysa ilaa heerka Mustafa uu ku dhex milmay familkan. Sida ay sheegeenna, markii aabbahooda uu isku keenay Hawraa, Tabaarag iyo Faatima ee uu arrinkan ka waraysanayay, waxa uu dareemay in gabdhaha xitaa ay wax og yihiin. Sida ay sheegeenna, markii ay hadli waayeen waa uu dilay. Arrinkan markii uu dhacay kadib, hooyadood waa Faatime ayaa baxday, wax kasta waxay u sheegtay Mustafa. Waxa uu ku dhahay, sow anigu kuuma sheegin in shakhsigan uu yahay qof xun oo aadan la noolaan karin? Halkaa waxaa muddo sannad ah lagu diyaarinayey sidii looga takhallusi lahaa Racad oo ay u arkaan qof xun. Marka ay ka takhallusaan kadibna waxay istuseen in dhibaatada oo idil ay halkaa ku soo dhammaan doonto. Sida ay sheegtay Faatima oo ah hooyada familka, fikirka dilka Racad waxaa keenay Mustafa. Iyaguna dhammaantood waxay ku heshiiyeen in Racad uusan xaq u lahayn inuu noolaado. Hal sano oo kaamil ah waxay ku fikirayeen ficilkaa foosha xun ee dilka ah. Markii koowaad waa ay diidday Faatima, laakiin haddana waa ay oggolaatay oo waxay tidhi, Mustafa, haddii ninkayga Racad aad disho, waxaan ku siinayaa abaalmarin. Mustafa waxa uu ka fikiray lacagtan badan ee uu heli doono haddii uu dilo Racad. Waxau idhi, waxaan u baahanahay keliya $20,000. Balse Faatimo ayaa ku dhahday, 20,000 ma haysto, hadda waxaan ku siinayaa 10,000.
Marka aad dishana $10,000 oo kale ayaan ku siinayaa. Intaa kadibna waan isguursanaynaa. Mustafe aad ayuu uga helay fikirkan oo waa uu aqbalay. Waxaa kale oo arrinkan ku soo darsoomay Tabaarak oo iyaduna dhahday, haddii aad aabbahay disho, $10,000 oo ka mida lacagta dhaxalka ayaan aniguna ku siin doonaa. Intaa kadib waxaa soo wacay Hawraa. Waxay tidhi, aniguna $10,000 ayaan ku siinayaa haddii aad disho aabbahay. Mustafe waxaa kale oo uu sheegay inay soo wacday Nuur oo iyaduna ahayd mid ka mid a gabdhaha Racad, waxayna u sheegtay inay siin doonto $10,000, waxayna u ballan qaaday in lacagta ay ka sii doonto dhaxalka aabbaheed. Dhammaan waxyaabahani waa dhaxalka oo keliya, waayo Racad waxa uu ahaa nin hanti badan ku fadhiya. Mustafe waxaa kale oo uu sheegay inay soo wacday Racad gabar uu adeer u yahay oo lagu magacaabo Mahar. Gabadhan waxaa qabay Racad wiilkiisa Cumar. Waxay tidhi, waxaan ku siinayaa $10,000 haddii aad disho adeerkay, waayo mar kasta waa uu dhibaatayn jiray. Mustafa waxaa ka dhacdhacday in haddii uu shakhsigan dilo lacag fara badan uu ku dhufsan doono. Waxa uu sidhi, dilkan fuli, kadibna lacagtan faraha badan qaado oo mashruuc qaas ah ku samayso. Gabdhaha Racadna waxay ku fikirayeen inay nolol wanaagsan ku noolaan doonaan haddii aabbahood la dilo, waayo waxay ka fikirayeen lacagtaa faraha badan ee ay dhexli doonaan. Mustafa wuxuu lacag ka qaatay Faatima, wuxuuna qaab online u soo iibsaday biskoolad, taa oo nooceedu uu ahaa Turkish HS pistol. Markii ay biskooladii u timid, waxay go'aamiyeen wakhtiga ay dilka fulin lahaayeen, laakiin hal shay ayaa dhibaato ku noqday, kaa oo ah qaabkii Racad keligii guriga looga tegi lahaa si Mustafa uu u soo galo oo uu u dilo iyadoo aan cidna dareemin oo aan looga shakin, waayo iyaga oo jooga haddii la dilo duqa guriga, dhammaan inta kale ee familkana ay badbaadaan, iyaga ayaa noqonaya eedaysanayaasha koowaad ee loo haysta dilka aabbahood. Waxayna go'aansadeen dhammaantood inay aadaan guri kale oo ku yaalla magaalada Almashadiya oo Racad keligii ay guriga uga tagaan, waayo haddii uu keligii yahay Mustafa wuxuu awoodi karaa inuu soo galo oo uu dilo oo uu iska baxsado iyadoo aan la arkin. Waxay dhaheen, wakhtiga ugu wanaagsan ee dilka aan geysan karno waa duhurka iyo casirka inta u dhexaysa, waayo xilligaa dadka xaafadda oo dhan waa ay jiifaan, maadaama kuleel aad u daran uu jiro. Duhurkii sida guryaha loo galo badanaa casirka ka hor qof ka soo baxaysaahay ma jirto. Wax kasta waa ay diyaariyeen. 12-kii Februari sannaddii 2017-kii iyaga oo dhan waa ay ka tageen gurigii oo waxaa ku soo haray Racad oo keliya. Mustafa tagsi ayuu soo raacay, wuxuuna ku degay guriga hortiisa. Waxa uu soo galay gurigii oo ay ka tageen qaybta kore, yacni albaabka hore oo furan ayay ka tageen. Si bilaa cabsi ah ayuu gudaha u soo galay, maadaama xilli firaaqa ah ay ahayd. Albaabka ayuu gudaha u garaacay. Racad ayaa ka furay. Markii uu albaabkii furayna biskoolad ayuu madaxa ka saaray. Racad albaabka bannaanka dhankiisa ayuu u soo cararay, laakiin Mustafa ayaa isla markiiba xabad ku bilaabay, isaga oo si darandoori ah ugu ridaya biskooladda. Markii uu dhulka ku dhacay oo xabadihii ay haleeleen ayuu soo dul istaagay, halkaa ayuu ku dhammaystiray, bannaanka ayuuna u soo cararay. Isaga oo cararaya ayaa laga arkay CC kaamirada halkaa ku xirnayd, inkastoo isla markiiba aan horay laga aqoonsan karin cidda uu yahay, waayo wejiga ayuu qarsanayay. Laakiin markii uu sii baxayey ayaa waxaa arkay nin diris la ahaa isaga oo gacanta ku sita biskoolad. Sidoo kale waxay maqlayeen dhawaaqa rasaasta, waxayna si dhaqsila u waceen booliiska. Waxay u sheegeen wax kasta oo ay arkeen. Booliiskii ayaa si dhaqsila u soo gaaray goobtii. Waxay arkeen Racad oo naftu ka baxday, waayo markii horeba naftu dhulka lama dhicin. Baaritaanka waxaa lagu arkay in qaybaha hore ee xabadka ay xabaddu uga dhacday, weliba isaga oo sii cararaya, sababta oo ah markii uu soo cararay ayuu gadaal u soo eegay bal in Mustafa uu daba socdo iyo in kale. Isla markii uu soo jeestay ayuu xabadaha xabadka uga dhuftay. Halka dilku uu ka dhacay waxaa ka muuqday xabado derbiga qabsaday. Booliiskii waxa ay xidheen halkii dilku ka dhacay, kaa oo sabab u noqday in 48 saacadood gudahood lagu soo qabta Mustafa. Mustafa markii baaritaankii lagu bilaabay wax kasta waa uu qirtay Mustafa, laakiin dembiga oo dhan waxa uu dusha u saaray Faatima oo ah hooyada iyo gabdhaheeda. Waxa uu idhi, iyaga ayaa sabab u ahaa oo igu dhahay dil Racad. Dabcan fikirka iyaga ayaa lahaa oo aniga hortay qof dilkan u fuliya ayay raadinayeen. Laakiin hadalka Mustafa waa uu ka duwanaa hadalka Faatima ay sheegtay, kaa oo ahaa in Mustafa iyo Racad ay isku barteen gaari samayn daraaddii. Mustafa waxa uu idhi, anigu ugu horrayn Racad maanan baran ee Faatima ayaan aqoon u lahaa, waayo waxay iga soo iibsan jirtay rooti aan iibinayay, waxayna lambarkayga iiga soo dirsatay gabadheeda yarta ah ee Sahra. Markii aan maqaayadda tagnayna anigu kuma odhan waan kaa helay, ee iyada ayaa igu dhahday waan kaa helay. Arrimaha familkeedana anigu kama waraysan ee iyada ayaa ila maagtay oo iga sheekaysay. Waxa uu sheegay in Howraa, Faatima iyo Tabaarag dhammaan dilkan ay ka qayb qaateen. Markii la weydiiyey su'aal ahayd maxaad u dishay Racad, ma jacayl aad u qabta Faatima mise lacag daraaddeed, wuxuu ku jawaabay, dabcan lacag daraaddeed ayaan u dilay, waayo iyaga oo dhan waxa ay rabeen inuu dhinto si ay dhaxal fiican u helaan. Mustafa waxa uu malaynayay.
In $60,000 uu heli doono haddii Racad uu dilo. Laakiin arrinta naxdintale waxay tahay ilmaha kale ee Racad ee hal mar ku soo naaxay musiibada baaxadda leh ee ka dhacday gurigooda, hooyadood iyo walaalahood, ayaa waxay shakhsi islaameed kula heshiiyeen in aabbahood ay dilaan. Shakhsiga wuxuu xiriir la lahaa hooyadood, weliba xiriir iska caadiya muusan ahayn. Waxaa intaa ka sii daran, shakhsigaa gurigooda burburiyey waxa uu lafac yahay iyaga. Cumar oo ah wiil ay dhaleen Racad iyo Faatima waxa uu hor fadhiistay Mustafa oo uu ku dhahay, "Maxaad waxyaabahan oo dhan u samaysay?" Mustafe oo xoogaa aamusay ayaa ku dhahay, "Hooyadaa iyo walaalaha dartooda ayaan u sameeyey. Waxaaba intaa ka sii daran xaaskaaga Mahaar oo iyaduna arrinkan qayb ka ahayd. Waxay ii soo hubisay guriga, waa ii soo wacday, kadibna waxay igu dhahday adeerkay waa diyaar oo waa keligii." Laakiin waxaa alxamdulilah ahayd in booliisku ay ka caqli badiyeen Mustafa oo ay ogaadeen inuu been ka sheegaya xaaska Cumar. Waxa uga dan lahaa in xaaskiisa uu shaki geliyo, laakiin xaqiiqada marka laga hadlo, Mahaar waxba ma aysan samaynin, arrinkanna waxba kama ogeyn. Dambibaarayaashu waxay sii wadeen baaritaankii, waxayna Mustafa geeyeen halkii dilka uu ku geystay si dadka hortooda uu ugu sharaxo wixii uu maalintaas sameeyey. Faatima, Tabaarak iyo Howraa waa ay qirteen in ay la heshiiyeen Mustafa si uu aabbahood u dilo, laakiin waxay dhaheen isaga ayaa fikirkan maskaxdeenna ku abuuray oo naga dhaadhiciyey in Racad uusan xaq u lahayn inuu noolaado, balse qofkii doonaba fikirkan ha lahaadee. Ugu dambayn dhammaantood waa ay ku jiraan dembiga, waxayna ku shirkoobeen dilka shakhsi aan waxba galabsan. Racad dhimashada saxda ah ka hor waxa uu dhintay laba mar. Markii koowaad waxay ahayd in xaaskiisa ay ku qiyaantay shakhsi carruurtooda lafac ah. Marka labaadna waa qorshaynta dilka ay ku heshiiyeen xaaskiisa iyo gabdhihiisii. Markii baaritaankii dhammaaday oo caddaymihii gacanta lagu dhigay kadib, Mustafa Cabdilmahsar waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Faatima, Tabaarak iyo Howraa waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Inkastoo aysan ka dhignayn in dadkan xunxun ay matsalayaan ama ay turjumayaan dhaqanka walaalahan reer Ciraaq, haddana qisadan waxay ahayd mid ka mid a qisadii ugu xumeed ee ka dhacda dal muslim ah. Su'aashu waxay tahay, muxuu ahaa dembiga uu galay Racadka oo sababay in ay khiyaanaan dadkii ugu dhowaa? Dabcan hadda isagu ma noola si uu naftiisa u difaaco, laakiin wax kasta ee uu ku dheelay iyo qaab kasta ee uu la dhaqmayba xaq uma lahayn inay dilaan. Sida uu sheegay Cumar, waa Racad wiilkiisii, waxba kama hagran jirin reerkiisa. Hantidiisa qayb ka mid a waxauba ku qoraa xaaskiisa Faatima, waxaana hubaal ah inuu wax badan garab u ahaa. Waxay wada noolaayeen muddo 29 sanno ah. Waxaa murugo iyo ciil ah carruurtii uu soo koriyey ee dhammaantooda uu guuriyey ayaa abaalkiisa waxa ay ka dhigeen khiyaano iyo dil. Sidaa daraaddeed, saaxiibayaal, waxaan mar kasta idin leeyahay, ha ku kalsoonaanina dadka bannaanka idinkaga imaada. Xaaska iyo gabadha waa ay ka qayb qaateen dilkan, laakiin Mustafa isaga ayaa soo dhex galay familkan. Arrimahooda qaaska ah ayuu ogaaday, wayna soo dhowaysteen maadaama ay u haysteen inuu yahay qof wanaagsan. Racad muusan ogeyn niyadda quruntay ee Mustafa. Sidoo kale muusan ogeyn in maalin maalmaha ka mida uu dhabarka ka toogan doono. Racad qudhiisa halkan waxaan dhihi karnaa waxa uu noqday dayuus, waayo waxa uu oggolaaday in xaaskiisii iyo gabadhiisii ay casho u raacaan oo uu casuumo nin ajnabi ka ah, weliba isaga oo meesha ka maqan. Wuxuuna raalli ka ahaa in xaaskiisu ay ninkaa raacdo. Dabcan wax qarsan maysan ahayn oo guriga ayuu ugu iman jiray, wuxuuna la joogi jiray Faatima inta Racad uu maqan yahay. Inkastoo ay ahayd khiyaano, haddana waxaan dhihi karnaa waxay ahayd gaab ka yimid dhanka Racad, waayo waa dayuusnimo in xaaskaaga aad u oggolaatid inay raacdo nin ajnabi ka ah, weliba ay u raacdo inay cunto la soo cunto oo ay wakhti la qaadato. Bal fiiri, waxaa cajiib ah in nin shalay isbarteen uu xaaskiisa ku aaminay, se ugu dambayn waxa uu abaal uga dhigay inuu nafta dhaafiyo. Halkan waxaad ka arkaysaa in waxyaabaha qaar Ilaahay uu xarrimay uu xikmad ka leeyahay. Faatima waxay ahayd xaas la qabo, xitaa Mustafa haddii uu ka yar yahay oo uu ilmaheeda la fac yahay, waa nin ajnabi ka ah oo muxram la'aan inuu u imaado sharci ma aysan ahayn. Sideedaba waxaa jira xuduud aan la gudbin, haddii aad gudubtana aad ciqaabteeda la kulmaysid. Halkaa ayay ku soo dhammaatay qisadii xanuunka badneed ee Racad. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka laaygaree si uu saaxiibo badan u gaaro. Waa muhiim inaad muuqaalka laaygaraysid, hana naga ilaawin aad nagu soo biirtid si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Qaybta commentiga igula wadaag aragtidaada. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.